Indhuhu waxay ka mid yihiin nimcooyinka Alle Subxaanahu wa Tacaala nagu manaystay. Waxaa jira dhowr cudur oo ku dhici kara indhaha. Waxaan ku qaadan doonaa barnaamijkeena maanta laba cudur oo aad ugu dhici kara indhaha, qaabka looga hortagi karo iyo sida loo daaweyn karo. Waxaan kaloo kugula wadaagi doonaa dhammaadka barnaamijka talooyin ku saabsan qaabka loola macaamilayo nolol maalmeedka indhaha. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaad hor noola joogtana naagta. Oo ah caadka indhaha fuula ama cataractiga. Waa saarmidda caad bikaacooyinka isha ama qaybta caawisa saaridda diiradda aragga. Badanaa caadka wuxuu caan ku yahay da'da qofka gaara in ka badan 80-ka sano. Daraasad la sameeyay waxay tilmaamaysaa in waddanka Mareykanka dadyooga gaara 80-ka sano in ka badan ay dhammaantood wada qabaan cudurkan cataractiga ama caadka indhaha fuula. Haddaba maxaa sababa caadka? Badanaa waxaa lagu saleeyaa laba sifo inay yihiin kuwa ugu badan ee keeni kara indhaha inay caad ay fuulaan. Midda koowaade, da'da qofka oo kororta. Qofka oo gaara 80-ka sano in ka badan waxaa inta badan indhihiisa fuula caadka. Labo, dhaawac kaasoo bedela nudayaasha sameynaya bikaacooyinka isha. Waxaa kaloo la tilmaamaa borotiinada ku dhex jira bikaacooyinka isha inay kala jabi karaan misna sababi karaan waxyaabo sida daruurta oo kale, taa oo micnaheedu tahay inay yihiin caadka indhaha fuula. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa cataractiga ama caadka indhaha fuula? Daawooyinka Alle Subxaana wa Tacaala ayaa bixiya, isla asiga ayaana haya. Laakiin awoodda iyo karaamada Alle Subxaana wa Tacaala ku manaystay baniaadamka, daawada sida rasmiga loogu talagalay lagu daaweeyo cudurka caadka indhaha fuula ah ama cataractigu, waxa ugu wanaagsan waa in lagu sameeyo qofka qaba ama bukaanka ah qaliin. Cudurka labaad ee aan rabo inaan idinla wadaago waa glaucoma. Waa kooxo oo ah cudurro ku dhaca indhaha bani'aadamka, kaasoo sababa waayida aragga, indhoolnimo ama gaarsiiya dhaawac neerfayaasha ku yaala dhanka dambe ee indhaha ee loogu yeero optic nerve. Sumadaha cudurkani waxay ku bilowdaan si bilow ah oo aadan ogaan karin. Keliya ee qofku ku ogaan karo in cudurkan uu qabo waxay tahay inuu galo imtixaanka loogu yeero Comprehensive Dilated Exam. Waa qalab lagu ogaado heerka caafimaad indhahu marayaan. Badanaan waxaa laga helaa dhakhaatiirta isbitaalada. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garto qofka bukaanka ee qaba cudurka glaucoma? Fiiro gaar ah, haddaad leedahay mid ka mid ah dhammaan astaamaha haddaan sheegi doono, waa inaad booqataa dhakhtarka. Astaanta koowaad, inaad ku aragto agagaarka nalalka halos. Astaanta labaad, aragga inuu lumo qofka uu waayo indhihiisa ama uu noqdo qof indhoola ah. Tan saddexaad, indhaha oo gaduuta ama qofka indhihiisa cad noqda kuwa casaan ah. Tan afaraad, indhaha qaybta iriska loogu magac daro, waa qaybta midabsan ee ku dahaaran buuda isha oo dahaar kora. Astaanta shanaad lagu garto cudurka glaucoma, indhaha in aad u xanuunaan, qofka inuu soo saaro xanuun zaa'id ah ama tiro badan ama si joogto ah indhaha inuu xanuunaan qofkaasi. Astaanta lixaad, tunnel vision, oo ah inaad aragto agagaarka nalalka waxyaabo sida wareegga ama garaangarta oo kale, misena soo saara kalaro sida in kaga muuqato shaashadda. Astaanta ugu dambeysana waa inuu qofka uu soo saaro madax xanuun aad iyo aad u daran. Dhammaantood waxay tilmaamayaan calaamadaha lagu garto glaucoma. Waxaana fiirigaan ku bixinaynaa hataa isku horta dhammaan astaamahooda mid ka mid ah inaad booqato dhakhtar ama si lagaga qaado tijaabada Comprehensive Dilated Exam. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, maxaa sababa cudurka glaucoma? Astaanta koowaad waa arrimo qoys ama si dhaxal inuu kugu soo gaaro cudurka glaucoma. Astaanta labaad, da'da qofka oo gaarta 55 sano in ka badan. Ta saddexaad ee kale ugu muhiimsan waxay tahay inuu ka dhex dhaco gudaha indhaha cadaadis aad u xooggan, khaasatan neerfayaasha. Haddaba sidee lagu daaweeyaa cudurka glaucoma? Kow, in la qaato daawooyinka sida eye dropka. Labo, in lagu sameeyo qofka bukaanka ah qaliin, iyo sidoo kale in la sameeyo daawooyinka laserka ah. Haddaba maxay tahay talada aan soo jeedinayno dhammaan dadweynaha nagu xiran? Kow, si joogta ah u tijaabi indhahaaga, khaasatan qalabka loogu magac daray Comprehensive Eye Test. Tusaale ahaan, 5 sano ilaa 10 sano mar kasta tijaabi indhaha haddaad ka yar tahay 40-ka sano. 2 ilaa iyo 4 sano mar tijaabi haddaad jirto 40 sano ilaa iyo 54 sano.
1 ilaa iyo sidoo kale 3 sano tijaabi mar un indhahaaga haddaa jirto 55 sano ilaa iyo 64 sano. Waa tallaabada ugu muhiimsan ee loogu talagalay qofka baniaadanka inuu indhihiisa ku baaro si uu ula socdo xaaladda caafimaad indhaha ay marayaan. Talabaad, garo caafimaadkaaga indho ee qoys. Hadba waxay ku xiran tahay qoyskiina dhaxlahaan sida indhaha kugu soo gaari karaan, saameyn ahaan ay kugu reebi karaan. Sida hadda cudurkan tilmaanay ee glaucoma ahaa, waa cudur badanaa sababa ama qofku ka dhaxlo qoyskiisa. Ta ugu dambeysa talahaan ku siinayno dhammaan waxay tahay in la xirto difaac indheed oo ah ookiyaalaha. Walow ay ku xiran tahay xaalado loogu talagalay ookiyaalaha in la xirto, sida qofka inuu dareemayo caafimaad darro dhanka indhaha ah, haddana waxaa talo lagu soo gudbinaya dhammaan dadka isticmaala shaashadaha sida kombyuutarka iyo teleefoonadaba inay isticmaalaan xiro ama ookiyaal inay isticmaalaan si ay ula socdaan ama ay isaga difaacaan dhammaan shucaaca ay soo saaraan screenka. Aad baad u mahadsantahay daa halkan ila soo gaartay barnaamijkeena maanta. Halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.